Ku fooridaydiyo jacaylkaygii faalalay, ku foodagooyo fogaantaydeedsaday, fadumoy jacaylkiyo faqriyan wadaagnay, fagaraha ka sheegtay, maxaad iga filaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana la joogta maanta xidigtii Gedo oo maasha Allah gabadhii aragteen oo adduun lacageed haysato ee Durdur Media iyadoo gaarigeeda wada ku soo biirto. Maasha Allah, maanta waxay inoo tahay sharaf weyn maadaama ay gabadhan haliyada aan ugu soo biirtay oo ka mid ah Durdur Media. Soo dhawow, asxaab badan ku daawahayo oo darad like iyo share iyo waxba kuu saareen, ma fahantay? Soo dhawow, maxaa leedahay asxaabtaada?
Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa asxaabtii like, share, comment intaba ii samaysay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa kooxda Durdur Media. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa inaad saas ii soo dhawaynaysaan, inkama filinaynin, laakiin 100% waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, si fiican. Dad badan oo waxaa jira isweydiiyey dhaheen gabadhan macnaha markii ugu horeysa inta imaata miyaa gaariga ayada maa lahayd qoftaas? Dad badan waxay u maleeyeen gaari inaan adin lahayn, oo fahansanayn. Maxaa leedahay dadka asxaabtaas?
Waxaan leeyahay gaariga anigaa iska lahaa, laakiin waa markii ugu horreysay oo Durdur Media aan kasoo dhex muuqday ahayd.
Si fiican. Fanaankaa joogo Qalbi Naxshe. Ay Qalbi Naxshe, boqoradda maxaa leedahay? Fanaankan wuxuu ku caanbaxay heesaha ya.
Horta waxaa leeyahay boqorada Geda. Waxaa ku leeyahay soo dhawow. Waxaa ku leeyahay ku soo dhawow team Durdur Media.
Si fiican.
Haye.
Fanaane, maadaama gabadhan cusub tahay oo xidig oo gobol dhan matalaysa ay tahay, hal hees waali ugu Haa, hal mooy hees haa ugu tuur xidig.
Hees walaanimo u tagalaa. Walaanimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markiiga isweeshanayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegii talada fiican, walaanima buuxda weeye. Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweeshaday, ifka wax la isku taray.
Maasha Allah, maasha Allah. Fanaan waa khayro rabnay anaga dhanba. Codkiisa ka waran fanaanka?
Aad iyo aad u macaan codkiisa, fanaanka waa mahad celinayaa.
Okay, hal hees noogu tuurba fanaanka, maadaama iska bareejay aday, maadaama oo ishaga Boqorada Geda ay tahay, hal hees waaliye shacabku daawaha nagu tuur, macnaha u kala kici aday.
Boqorada Geda tahay.
Okay, diyaar waay.
Haye.
Caku fooridaydiyo jacaylkaygii faalalay, ku foodagooyo fogaantaydeedsaday, fadumoy jacaylkiyo faqriyan wadaagnay, fagaraha ka sheegtay, maxaad iga filaysaa?
Maasha Allah, ababa cod macaan, cod halaasiyaa leedahay. Ma fanaan naqad. Dad badan waxaa jira oo fiiri oo adi oo ka macaan tahay waa magaal ka jacsooy.
Fanaan waa, laakiin ma rabo inaan hees soo qaado.
Wallahi fanaan waa tahay. Haye, asxaabtan daawahayo codka comment noogu qora qoftaan codkeeda iyo waxyaalaha ay maaragtay ay ku wanaagsan tahay. Maadaama oo boqorada oo Gedo aad tahay, shacabka oo maaragtay hadda ku daawahaya maxaa leedahay? Hal iyo labo ugu celi mar labaad.
Shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sida ii soo dhaweyseen si ka qurux badan ii soo dhaweeya. TikTokaan leeyahay Ayaan Bebiya igu qoran, boqorada Gedo ah kuwaas qoran.
Ayaan Baby.
Ayaan Bebiya igu qoran, laakiin boqorada Gedo haddaa qorto soo boodayaa, isoo dhaweeyaan dhahayaa.
TikTok waxay leeyahay asxaabtan daawahayso Ayaan Baby ugu qoran.
Soo kiciya. Ayaan Baby ama
Hadda follow garay, fiirso, like iyo share iyo maaragtay follow wax dhan u saar, maadaama boqoradan ay cusub tahay ee rabta inay magaalka ay kalkacsato, khaasatan Durdur Media ay ku soo biirtay, ee rabta inay magaalka ay dib u shidato. Dad badan oo waxaa waaye qurbijoog ee aan weydiinay waxay dhahaan boqoradan inta see camal indhahay ka waran qurbijoog?
Qurbijoog oo
Haa, heer Sweden iyo dad badan hadlaay.
Maya.
Maxaa leedahay salaan hor dadkaas?
Horta kuwaasoo salaamaya 100% maya, laakiin kuwa hadda reer Muqdisho iga badan.
Haa, dadka oo reer Muqdisho.
Kuwaasaa iga badan hadda. Sababta se ii soo dhaweeyeen.
Ayaga hadda ku soo dhaweynayo, ayaga waxaa kuwa ah.
Aad u weyn.
Laakiin dadka kale dibadda joogaan iyo maaragtay ayagana maxaa sii leedahay?
Aada u salaamaya iyagaba.
Ya?
Waxay soo dhaweeyeen si wanaagsan ii soo dhaweeyeen.
Si fiican.
Kaas.
Haa, okay, fanaani, hal iyo laba wax ku dar, maadaama oo boqoradda ay maaragtay markii ugu horeysay ay tahay haddana hees oo qaada ayadana sidoo kale cayaarta bareejo ayaa hal iyo hal, hal hees iyo hal hees.
Horta- Horta intaa hees u qaadin, asxaabta waxaa ka codsanayaa haddii ayaa afkaad ka sheegtaba TikTokan ayaan inta baby haddaa ayaan inta soo bixi waaye, boqorada Geda qor oo ku soo baxaa.
Boqoradda Gedo qor.
Haa, boqorada Geda qora oo ku soo baxaa.
Si fiican.
Si toosa oo ku soo baxaa, follow ah asxaabtiin hala gaarsiiyo 10kii ama 100kii isga caaba hala gaarsiiyo insha anigan waa boqorada.
Marka waxaa ku leeyahay hadda Gedo waa imaan doonaa, waa kuu soo booqan doonaa haddaan aan team Durdur Media. Heer Gedana waxaa leeyahay salaan boqorada dhanaan ii joogto. Hadday xag markaa imaatiin, airportka markaa kasoo degtiin, waxaan leeyahay heer Gedo airportka ha laga soo dhaweey, si kalaaba laga soo dhaweey. Boqorada waxaa ku leeyahay safar salaama ayaa ku leeyahay. Walaashay macaan, waa ku faraxsanay maanta inaa ag garabkaa joogo. Mase waxaa ku leeyahay Ilaahay nabad aa kuu gaarsiiyo, adoo nabad ah adoo nabad inaa kusoo celiyo.
Maasha Allah, boqoradda, insha Allah fanaanka ducadiisaa baxday, ma fahmino? Aad haddaa gadil calaa ku laawato, meesha aad tagto nasoo salaan dadka asxaabtana maaragtay. Insha Allahu tacaala gadin waa imaan doonaa. Haddaana Durdur Media waa soo booqeena, dad haliyey ah aa joogo, dad fiican aa joogo, asxaab ah oo aad aad u qurux badan aa joogo, maasha Allah, qalbi wanaagsan, aad iyo aad aan usoo dhaweynayna. Anna heer Muqdisho haddaan nahay, qof kastoo gobollo ka imaado Durdur Media waa soo dhaweynaa, maasha Allah, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa. Waa wax fiican, moogtahay. Ugu dambeyn intaa bixin, haye, hees saguudsaa rabaa dadkan u kalkicaaday intii oo maaragtay haa saguuds waa intaa bixin dadka shacabka.
Bixin.
Haa, dadaa ku daawahaya, moogtahay adi.
Safar salaame.
Safar salaama maya, safar salaama bahaba. Heesta waxaa loo baahan inay sheeg kalkicis waayno.
Haa.
Boqoradan Gedo.
Boqorad Gedo maadaama tahay hees oo
Hees Gedo ma jirta hot oo waali eh ya?
Noogu tuur.
Noogu tuur, noogu tuur, noogu tuur.
Okay, diyaar waayo. Hablaha.
Haa, noogu tuur.
Bilaw kartaa.
Allow yaa ibuubsho balaliya igu xira oo waddanka barwaaqa beeruhuna nagiyihiin baardheerayaa taga bahdii jacaylkiyo yaa u baaqa culimada barcas laguunka.
Fanaanka ay gabar heesa maxaa leedahay? Fanaan adaa ahee, wax ka dheh.
Waxaa waay heestag.
Codkaan gabar makaa gadaya?
Codka waa ii gadaya. Boqorad Gedo waxa ku leeyahay kusoo dhawow fanka, hoyga fanka kusoo dhawow waa ku leeyahay.
Fiiri, Durdur Media fanaanka keliya haysan ninkan waay.
Haye.
Codadka ma naqaan anaga, asaa noo jeegareeyo ya.
Waxa ku leeyahay kusoo dhawow ku leeyahay boqorad.
Udib, udib.
Maraba cod maraba.
Haa.
Horta khaasatan waxaan la hadlayaa reegado. Dadka waxaan arkaya commentiga kusoo qoraayo gabadhan reegado maahan. Ani reegada ahay, intii taqaana ay taqaano, ma fahanteen? Dhanka aan joogo, degmada aan joogo, Beled Xaawo, sidoo kaleeto aad ay dhalinyarada ii yaqaanaan. Marka dad waxaan arkaya isu dhiibaayo oo Rabla isu galaayo, dhahay gabadhan reegada miyaa?
Oo dhahay.
Reegada maaha.
Waa buusantahay camal, dhahay.
Boqorada gadaa ahayd. Ciddii dood ka qabta social media soo istaagto.
Waa kana Soo istaag. Qoftaan hirgadu waaye oo dhalad ah, maasha Allah, say hore u sheegtay, waa gabar kale qalbi wanaagsan oo maaragtay magaalka ee Gedo ay u kalkacsan tahay waaye. Quruxleydan aa ujeediin waa gabadha ugu shidan Gedo, xabadda ugu jirto waa saas ma dhihi karno.
Boqorada gobolka Gedo.
Haa, boqorada, haa, Gedo waaye. Marka annaga haddaan nahay reer Gedo waa soo dhaweynay, si fiican aan soo dhaweynayna walaasheena, insha Allahu tacaala. Mar badan waa arki doontiin Gedo ayadoo ka soo muuqatay ee Durdur Media oo dhex joogto oo heesa iyo maaweyd wax badan soo qaadaysa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn maxaa leedahay, sheeg fanaani?
Hadda waxaa ku leeyahay boqorad Geda, waxaa ku leeyahay abbaa macan, maanta haddii Ilaahay nabada kuu gaarsiiyo boqor meesha aad rabtid oo Gedo oo gobolkaas Gedood waxaa waa gobol aad u noogu weyn waaye. Haddaan ahay heer Durdur Media, waxaa waa gobol Gedo, waxaana maalin waa imaan doonaa. Adigana waxaa ku leeyahay Ilaahay Haddaa xag joogtaba waxaa ku leeyahay soo dhaweeya.
Joogtaba, haa.
Sidoo kalena asxaabta xagga joogta waxaa sii fariin usii dirayaa asxaabta Gedo. Waxaa fariin boqorad Gedo maadaama ay bogga soo degayso inaa si
Midda kale, maxaa leeyahay, sheega fanaan Qalbi Naxshe, waxaan leeyahay asxaabta reer Gedo, qofta hadday xagga imaato waa qof caan ee celebrate waaye, ha la soo dhaweeyo, eelboorka ha lagu soo dhaweeyo, xaafadaha lagu soo dhaweeyo, ha loo kala kiciyo, ma fahantay? Gabadhan waa ujeediin, waa boqoradda reer Gedo. Hadda wejiga ha loo fiiriyo, isteelkeeda waxaa waaye wax la mid eh meesha ma joogo. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala, intaa ka baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow, Qalbi Naxshe, boqoradda Gadow, Catooshire Talisniini iyo tiim Dudum. Salaama, bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.